Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey, waxaan ila socodsiinayaa wararka telefishinka Universal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ku dhawaaqay in dalka uu galay xaalad bili-aadinimo oo deg deg ah oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka Soomaaliya. Dabadeed ra-iisul wasaaraha guddiga heer wasiir ee loo xilsaaray arrimaha abaaraha uu maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku baaqay in dalka uu ku jiro xaalad bili-aadinimo oo abaaruhu ay kalifeen, waxaana uu sheegay in ay tahay in loo wada gurmado dadka iyo dunyadu ay abaartu saamaysay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Novembar 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad degdeg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmad degdeg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin degdeg ah, waxaan rajeynayaa inaad si degdeg ah ugu soo gurmataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo baaq deg deg ah ka soo saaray xaaladda la xiriirta doorasho, xaaladda la xiriirta abaaraha ka jira dalka, wuxuuna sheegay in waddanka uu ku jiro xaalad deg deg ah oo bili-aadinimo oo ay macaluusha abaartu sababtay. Shan xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, dabadeed doorasho ka dhacday kuraastaasi oo ah kuwa gobolada waqooyi ee matalaya Somalilan. Kursiga koowaad ee doorashadiisu maanta ka qabsoontay dugsiga tababarka ciidanka booliiska General Kaahiye waxaa ku tartamay wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Saciid, waxaana kursigaasi oo nambarkiisu yahay 225 golaha shacabka ku guuleystay Maareeye oo helay 96 cod, halka Cabdiraxmaan Warsame Saciid uu helay 3 cod, waxaana hallaabay 2 cod. Kursiga labaad waxa uu qorshe u ahaa in ay ku tartamaan Aamino Cumar Jaamac iyo Aamino Cismaan Diiriye, laakiin goobta doorashada ayay kaga dhawaaqday Aamino Cismaan Diiriye in ay tanaasushay, waxaana codka gacantaagga ee ergada 101 ee goobta ku sugnayd ay u codeeyeen Aamino Cumar Jaamac. Kursiga saddexaad waxa uu qorshe u ahaa in ay ku tartamaan Faadimo Xasan Cali, Hoodo Cabdi Xaashi, balse kursiga ay ku guuleysatay Faadimo Xasan Cali dabadeed markii ay tanaasushay Hoodo Cabdi Xaashi, waxaana kursigaasi oo nambarkiisu uu yahay 210 ku guuleysatay Hoodo. Kursiga afaraad ee tirsigiisu ahaa 208 waxaa u tartamay Maxamed Haaruun Cabdilaahi iyo Axmed Cali Maxamuud oo helay 99 cod kuna guuleystay Maxamed Haaruun Cabdulaahi, halka musharaxii la tartamayey oo markaasi wax cod ah aan helin, waxaana 4tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey ex xildhibaan hore Jamaal Xasan Ismaaciil. Ugu dambeyn, kursigii ugu dambeeyey ee shanaad ee maanta lagu doortay islamarkaana ka mid noqonaya kuraasta gobolada waqooyi matalaya waxaa ku tartamay Axmed Ismaaciil Diiriye iyo Dayib Cabdiqaadir Jaamac oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay 233 golaha shacabka oo uu ku soo baxay Axmed Ismaaciil Diiriye. Kuraastaasi maanta lagu doortay ee shanta ah magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigayaan markii hore oo ay laba hore u doornayd marka lagu daro in ay noqonayaan 7 kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi, waxaana hadhay guud ahaan 268, islamarkaana baarlamaanku shacabka ay doorashadiisu Ka bilaaban doonto meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya oo loo asteeyey, islamarkaana guud ahaan tiradiisu ay tahay 275. Markana magaalada Dhuusamareeb, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid ayaa kormeeray xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb oo maalinta berito ah la filayo in ay halkaasi ka bilaabato doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Fiicane, wariyaheena magaalada Dhuusamareeb, ayaa inoo soo warramay.
Xilli beri la filayo in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah shanta kursi ee horey loo shaaciyey, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo si gaar ah u qaabilsan la socodka doorashooyinka Galmudug ka dhacaya uu maanta kormeeray xarunta guddiga doorashada, hoolka doorashada iyo xarunta amniga doorashada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka oo ay kormeerka ku weheliyeen guddoomiyaasha guddiyada doorashada heer Galmudug iyo kan federaalka iyo saraakiil amni ayaa guddiga ku ammaanay shaqada socota. Waxa uuna sidoo kale faray guddiyada doorashada in lasoo dhoweeyo musharaxiinta kala duwan, islamarkaanina loo qabto adeeg isku mid ah.
Taliyaha qaybta booliska ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, gudoomiyaha doorashooyinka SEIT iyo gudoomiyaha FIID iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaa fadhida, waa uga mahadcelinayaa sida qiimaha le aad igu soo dhaweyseen xarunta amniga doorashada. Sidoo kale maanta waxaan kormeernay xarunta guddiga doorashada iyo hoolkaba. Waxaan halkaa ka soo arkay diyaargarow aada u fiican iyo shaqo fiican oo halkaa ka socota. Waa idinkugu hambalyeynaya shaqada qiimaha le aad haysaan. Waxaan mar labaad idinkugu celinayaa in musharaxiinta loo cadaalad falo, shaqo fiican loo qabto. Hadda tiimkan halkan ku arkay shaqo fiican baa loo qabtay oo ammaan badanna way soo jeediyeen xaqiiqdii. Sidaas in dadkii loo wado, loo soo dhaweeyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa maalinta dheeriga ah ee aad ugu darteen musharaxiintii, maadaama ay jiraan musharaxiin aan soo gaarin oo in waqti dheeri aad ugu darteen. Waxaan rajeynayaa labada kursi ee ugu horreysay berri in la dooran doono. Amniga goobtan doorashada waxaan guud ahaan ku wareejinay, ama amniga inji waxaan ku wareejinay gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ahna taliyaha qaybta booliska. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah berrina inay si fiican wax noogu dhacaan, kuraasta dambe ee ku xigtana iyagana sidoo kale inay si sharafla noogu dhammaadaan. Marka waa mahadsantiin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, islamarkaana loogu doodayey arrinta la xiriirta ka qaybgalka dumarta doorashooyinka, islamarkaana dumarka ay helaan qoontada 30% ayaa lagu qabtay Muqdisho. Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ka qayb qaadashada haweenka arrimaha doorashooyinka waxay aas-aas u tahay hirgelinta nabad waarta iyo horumar baahsan. Waxay ka mid ahaayeen eryada lagu xardhay boorarka kulanka looga hadlayay in dumarka ay 30% ay ka helaan kuraasta doorashooyinka ee iminka ka socda Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoona dooddoceedyada looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Xubnaha haweenka oo ka socday ururada bulshada, dhallinyarada, xubno ka howlgala xafiisyada wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulanka ku gorfeeyey doorka dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda si loo gaaro deganaan iyo hannaan horumarineed, kuwa oo qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay ay tilmaameen arrimaha la xiriira kaalinta haweenka ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo in laga talageliyo.
Xodxodkana waa badinaa, geed dheer iyo geed gaabana waan u istaagnaa. Wasaaraddeena waa mahadsan tahay, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana shaqada loo idmaday aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo la shirnay guddiga doorashooyinka FIID iyo SEIT ayaan la shirnay, guddiga khilaafaadkaan la shirnay. Waxaan dhahnay saddexdii qabiilkii saddex ah waa inay gabar ku jirto. Hadday gabar kusoo dari waayaan, xaanshada gadaalu celi hoos geliyaan dhahnay, waa u sheegnay.
Caqabadaha waa badan yihiin, waa run. Caqabada ugu weyn waxaa waaye 4.5. 4.5 na iyadoo la jooga haddaba lasoo xoogsanaya lana soo qaatay. Haddii ay imaato qof iyo codna, waxaan aaminsanahay 75% haweenka ah, haddaysan ka badnayn. Mana isxasdi doonaan, way isku codeyn doonaan saan rajeynayo, waayo way ka galgal badan yihiin ragga. Haddaba hadday isku maleeyaan ayaga inay ay suubsadeen campaign-ka, sida ugu badan gabdhaha u suubiya campaign-ada ugu fiican oo galgalka badan gabdhaha waaye.
Hadda waxay la tahay inaad qaadateen inay gabadha kooda quality leedahay, laakiin ma ahan gabadha inaad saas kooda annaga aan ku aqbalno. Annaga waa inaan ku aqbalnaa inay gabadha kooda tartami karto, qualitygeeda markay tartamto ay soo saari kartaa, markaasay iscadeyn kartaa. Laakiin qofka asigoo iscadeynin wuxuu uu yahay, yacni dadka qaaraa ku fiican inay dadka kasbadaan, laakiin ku fiican inay dadka lead gareeyaan. So marka ma ahan in lagu xiro gabadha inay fariid ahaato waaye, inay quality leedahay waaye, ma ahan. Qabiilada qaara waxaa u deganbo ma ogolin inay gabar annaga noo qabato xil.
Safiya Cabdiraxmaan oo madax ka ah qaybta xuquuqul insaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii ka hadasha kulanka looga hadlayay ka qayb qaadashada haweenka ee arrimaha doorashooyinka.
Maanta halkan waxaan iskugu nimaadnay kootada haweenka ah iyo oday dhaqameedyada bulshada Soomaaliyeed siday uga qayb qaadan lahaayeen haweenka, sida xaqooda iyo loo siin lahaa, maxaa la dhahay, dhanka doorashooyinka uga qayb qaadan lahaayeen. As a team OPM, xafiiska genderka and human rightska, waxaan isku keennay ardayda iyo oday dhaqameedyada, bulshada rayidka ah, dhammaan dad badanna waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysteen. Sidoo kale haweenka waxaan ku baraarujinaynaa inay mar walbeeto xaqa ay ku leeyihiin, maxaa la dhahaye, baarlamaanka iyo dowladda, siyaasadda dhan walbo inay ka qayb qaadan karaan.
Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.
Urur goboleedka IGAD ayaa shir looga hadlayay dhibaatooyinka caabuqa COVID-19 waxa ugu furmay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Urur goboleedka IGAD ayaa maanta shir looga hadlayo dhibaatooyinka uu geysto caabuqa COVID-19 waxa uga furmay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkani ayaa waxaa ka qaybgelaya mas'uuliyiinta urur goboleedka IGAD iyo howlwadeenno ka socda wasaaradaha caafimaadka ee waddamada ku jira urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo shirkan iyagana qayb ka ah wakiilo ka socda Midowda Yurub. Waxaa shirkan oo ah kii afraad ee nuuciisa ah looga hadlayaa ka hortagga dhibaatooyinka uu geysto caabuqa COVID-19 iyo sida waddamada urur goboleedka IGAD ku midoobay ay isaga kaashan lahaayeen arrintaasi. Waxaa kaloo shirkan ajandihiisa qayb ka ah sida looga faa'iidaysanayo lacagaha deeqaha ah ee Midowda Yurub ay bixiyaan, lacagahaasi oo loogu talagalay wax ka qabadka ka hortagga COVID-19. Shirkani oo muddo 2 maalina socon doona waxaa furitaankiisii ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid tahay Fatxiya Calwaan oo ka tirsan mas'uuliyiinta urur goboleedka IGAD. Waxaa kaloo dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa xogeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jabuuti, Doctor Saalax Boneyta. Waxaana mas'uuliyiintaasi ay ka digeen khatarta COVID-19, iyagoo soo jeediyey in si wadajira looga shaqeeyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Furitaankii shirkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay howlwadeenno ka socda wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matelaya shirkaasi.
Halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno kulan kaasoo ay tahay IGAD meeting ay yimaadaan waddamada dhan ay ka tirsan ururka IGAD. Kulankaana ujeedkiisu waxay tahay inaan ka wada hadalno waddamada IGAD sida loola dagaalami lahaa xanuun COVID-19, iyadoo la isticmaal lahay dhammaan qaybihiisa kala duwan, haddii aan lahayd wacyigelinta, haddii aan lahayd ka hortagga in la isticmaalo talaalka COVID-19 vaccine in la isticmaalo, sidoo kaleetan in maxaa lalahay aan iyadana ka wada hadalno sidii xoog maxaa lalahay loo gelin lahaa surveillance-ga iyo la tacaalidda ama daweynta xanuunka.
Kan dabcan sida aad ugu jeedid mowduuca uu sito wuxuu la xiriiraa mashaariicda kala duwan ee caalamku ay uga jawaabayaan coronavirus ama COVID-19. Si gaarana mashruucan waxaa caawiya ama deeq bixi ka ah Midowga Yurub, EU, iyagoo u soo dhex marsiinayay IGAD oo wadamo badan ay u sii marsiinaysay si deeq bixiyaashaas ama deeqahaas loo gaarsiiyo. Mashruucan, shirkan maanta aan u joogno waa markiisii afraad oo guddiga jihaynta mashruucan ay u fadhiisanayaan siday ula socdaan mashruuca meesha uu maraayo iyo sidoo kalena in la qiimeeyo dadkii ka faa'iidaystay iyo sida uu ahaa. Mashruucan si gaara waxaa loogu talagalay dadka nugul ee aadka u nugul bulshada, sida dadka ku nool xeryaha qaxootiga, sidoo kalena dadka ku nool meelaha xuduudaha oo runtii ay adag tahay in la gaaro.
Si markaas ay qayb uga noqdaan dadaalada dunyadu ay ku jirto, si gaar ah wadamada ku bahoobay IGAD ay mashruucan uga faa'iideeyaan, inay gaarsiiyaan ambulances, inay gaarsiiyaan waxyaabaha laysku baaro coronavirus, in wacyigelintii la gaarsiiyo iyo in kor loo qaado ka warqabka iyo joogteynka dadkaasayta nugul ee loo yaqaano vulnerable populationska ee ku nool xaafadaha ama degmooyinka xuduudaha teedsan ee wadamada ku bahoobay IGAD, gaara Soomaaliyana ay qayb ay ka tahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa muddo 3 cisho ah amar ku bixiyey in hareeraha waddooyinka ay kaga guuraan dadka ku ganacsada halka oo sandaqadaha iyo miisadaha soo dhigtay waddooyinka hareeraha iyo bartamaha waddooyinka. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed, oo uu helinayo taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmadaasi, ayaa si wada jira kormeer ugu sameeyey suuqa weyn ee Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa u kurgalay sida ay u socdaan ganacsiga, isaga uuna ka dhageystay tabashada ganacsatada degmada Xamarweyne. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa fariin u diray ganacsatada sida sharci darrada ugu ganacsado hareeraha waddada, waxa uuna u qabtay muddo 3 cisho ah inay ku banneeyaan goobahaasi. Kormeerka kadib, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Daahir Maxamed Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kormeer ku marnay degmada Xamarweyne, suuqyadeeda, wadooyinkeeda. Waxaan aragnay suuqa degmada Xamarweyne inay ka jirto saxmad badan, wadooyinka isku xiran yihiin, laami la maro uusan jirin. Kadib markaan sameynay la tashiyo badan dhanka maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, taliska saldhigga, waxaa inoo soo baxday in aan qabano shaqo wadareed, taasoo ah wada furis laga bilaabo maanta ilaa iyo 26-ka November. Waxaan shacabka bulshada, gaar ahaan ganacsatada ku ganacsata jidadka sida sharci darrada ah ugu ganacsato, waxaa la farayaa inay jidadka ku baneeyaan muddo 3 maalmood gudaheed ah. Ha u guuraan bacaadlaha, bacaadlihiyaa faaruq ah oo ganacsigii loogu talagalay. Markaasaa waxaa arkaysaa bacaadlihii oo faaruq ah in lagu ganacsanayo jidadka. Qofka waxaa arkaysaa dukaanuu leeyahay, dukaankiisa intuu mishibiyeeriga soo dhistay jiingad uu haddana laamiga 2 mitir usoo galay. Laamiga xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay dukaankaaga oo shati lagugu siiyo oo canshuur lagaaga qaadaa. Laamiga waxaa xaq u leh inay maraan baabuurta, mishibiyeerigana inay dadka maraan. Dukaankan adaa xaq u leh inaad ku ganacsatid, laakiin cidna kama ogolaanayno in ay laamiga iyo mishibiyeeriga ku dhex ganacsato. Dhammaan ganacsatada gaarileyda, waratada iyo kuwa laamiga dhistay, jiingadaha ka dhistay, waxaan u sheegaynaa muddada 3da maalmood ah ciddii tabaabusheysanayso, ciddii u guurayso bacaadlaha waa furan yahay, ciddii dukaamo degayso waa furan yihiin, dukaamadiyaa bannaan, lagama yeeli doono hadda iyo wixii ka dambeeyo in lagu ganacsado laamiga. Muddo 3 maalmood gudahooda ciddii amartaas u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ay isugu jirto xereg, ganaax iyo burburin laamiga uu dhista laga burburinayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, amarkaas waa amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waana in loo fuliyaa sida ay tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay habka guddiga doorashooyinka ay u wajaheen doorashada kursiga Hoob 67 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Mar kale waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa taageeridda hanaanka ay ku socdaan howlaha doorashooyinka Galmudug, gaar ahaan sida guddiga doorashooyinku u wajahayo doorashada kursiga Hob 067, ayay ka wada qayb galeen bahda dhaqanka ee kursigaas oo ugu horeeyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah musharaxiinta kursiga Hob 067 ee sida rasmiga ah isu diiwaan geliyey islamarkaanina qaatay shahaadooyinka.
Sida musharax Maxamed Cali Culusow iyo sidoo kale Jenaraal Cali Carayo Cosoble. Odayaasha iyo musharaxiinta ayaa ku ammaanay guddiga doorashooyinka juhdiga ay ku bixinayaan in musharax walba helo mudnaantiisa, waxa ayna geysta kale ugu baaqeen in cid kasta oo han siyaasadeed ka leh kursiga beesha ay timaado magaalada Dhuusamareeb ayna isdiiwaan gelido. Maxamed Cali Culusow oo ka mid ah musharaxiinta qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka ayaa ku hadlay afka bahda kulankaas joogtay. Waxa uu sheegay inay ku wada qanacsan yihiin, kalsoonina ay ku qabaan sida guddiga doorashooyinku u maamulayo qabashada doorashada kursiga Hope 067 oo ka mid ah shanta kursi ee ugu horeeya Galmudug lagu soo dooranayo golaha shacabka.
Waa ku qanacsanaa qaabka halka kan wax uga socdaan. Mar haddii 101-ga qofood ay joogto, mar haddii nala siiyo baajadkii oon haysano, in musharaxnimadii ay nala ogolaado, halka nool kaga ogolaado oon haysano, qaabka ay wax ku socdaan waa ku faraxsannahay. Kuwaasuna waxaan rabnaa inay haddii ayakuna sidaasoo kale ayakoo ku faraxsan inay iyo yimaadiin, maantaa loo celsheeyey inay iyo yimaadiin, ayakuna ay qaataan haddii alkuun baajadka qaataan ayakana. Intaasaan ayakana leeyahay. Annaga si wanaagsan oo fiicanaan ugu faraxsanna. Annagu waxaan ahay musharax, kaligayna musharax miyo, rag badanaa musharaxeen ila ah. Ragga musharaxeen ila ahay waxaan ku galna xaajo Xamar. Waxaan nidhi kursigu wuxuu yaalaa meesha la yidhaha Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa inaan tagna halkaas ku tartanno, ninka Alla u guuleeyana ou qaato. Haddii nimankii waxaan hadda meelaha ka maqmalqaya oon shir ku arkaya Facebookyada iyo ku arkaya rag oo dhahay war kursiga waa la boobay, war kursiga waa la kufsaday. 101 qofoodaa halka joogta oo kursigaas dadkii ku magacawnay, beesha ku magacawneed ka socota. Waxaa halka jooga mas-uuliyiintii beesha oo haddii Alla kuuro ama boqor ha ahaado ama baha kale ha ahaadeen, halkay joogaan. Waxaan codsanayaa horta marka hore kow ka codsanayaa nimanka Xamar dadka ka caaycaaya, wararka aan munaasabka ahayn ka sheegaya, oo mas-uuliyiinta qaranka gaaraya, oo mas-uuliyiinta Galmudug gaaraya, inay halka ka yimaadiin ayakoo haddii Alla kursiga ayaku ay leeyihiin oo beeshi u dhasheen, oon lagu qashqashayn, oo hadday helaanna qaadahayaan, haddii lagu helana ay dadka ka helo oo walaalahooda gacanta salaamaan baxaya. Intaas horta waxaan ugu baaqaya intaas. Aniga marka waxaan u diyaarahay kursigaas ama ha yimaado ama ha soo socdo ama jidka la 3 maalmood baan sugaynay. Saddexdaas maalmood waxaan u sugaynaa inay nagala qayb galaan doorashada halkan ka dhacaysa, inay nagala qayb galaan aan sugaynay. 3 maalmood dartooran u xayirayn dadkina haddii Alla kuu roon yahay guryaha ugu jiraa, 101 qofood guryaha ugu jirtaa. Waxaan codsanaynaa hor dadka nimankaas hadday musharaxiinta ay sheegteen ay yihiin inay si degdega ku soo gaaraan Dhuusamareeb, ayakoon hal qof oo bila-aadmiya ama hal qof oo mas-uula aysan aflagaadayn. Gacmo furanaan ku soo dhaweyhaynaa. Kursigu waa furan yahay, reer uma xiro, reerkii lahay ayakoo ah inay si degdega kusoo dhawaadaan oon ku soo dhaweynaan ugu baaqaynaa. Inaysan aflagaadayn qof mas-uula ama qof waxgarada, inayna aflagaadayna waa ka codsanaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga hirgeliyey maqaayadda Harsamo oo laga heli karo cuntooyin kala duwan iyo cabitaano, waxaana furitaanka maqaayaddaasi ka qayb galay mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey Harsamo Cafe and Restaurant lagana hirgeliyey degmada Shibis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, maamulka maqaayadda Harsamo, dhallinyaro, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale. Maqaayadda Harsamo Cafe oo ah mid si casri ah loo qalabeeyey ayaa la jaanqaadaysa maqaayadaha adduunka kuwooda ugu caansan, waxaana laga heli doonaa cabitaan, cuntooyin kala duwan, kafe iyo adeegyo kale. Cabdulaahi Axmed Xuseen, Cabdulaahi Camey, oo ka tirsan maamulka Harsamo iyo guddoomiyaha maqaayadda Harsamo Cali Cabdiraxmaan Cali ayaa si wadajira uga hadlay furitaanka Harsamo Cafe.
Ganacsigan yar ay walaalo dhalinyaro iyo isugu jira dad maaragtay ganacsato ah ay hamiyeen oo hamigoodu uu siiyey inay maaragtay businesska noocan oo kale ah ay u soo qaadaan deegaano ay ku yaraa businesska noocan oo kale ah, si ay ula jaan qaadaan dadka kale ee qeyrkooda oo magaalada ku nool. Isku daygaas ayaa waxaan jeclaanay inaad nagala soo qayb gashaan caawa oo ah xafladda furitaanka businesskan. Waa maqaayad casri ah Aan ugu talagalnay inay la jaan qaado maqaayadaha kale ee ama adduunka ka jira ama dalkeena ka jira. Dadka deegaankan ku noolna ay xaq u leeyihiin inay helaan serviceka laga helo meelaha kale ee wadanka iyo maaragtay magaaladaba ka mid ah ama dibadaha ka mid ah.
Harsamo Cafe waxaa loo furay inuu deegaankan helo meel qurux badan lagu sheekeysto, lagu kafeeyo, raashinkii magaalada loo aadi jiray iyo wixii macaanaayay beledka hoose loo aadi jiray inay dadkan deegaankan inay helaan degmooyin ku hareeraysan Shibis, Yaaqshid iyo Boondheere. Sida wabarku sheegaba, mootobajaajka dadka inaan ka baajinaan rabnaa. Taas waa mid. Ujeedkeen labaad wuxuu yahay dhadhanka iyo inaan ilaalin haddii la yiraahdo iyo wixii nagula barta caawa waxaad nagu aragtaan ayaad haddaad 10 sano kadib noo timaadaan nagu arki doontaan. Sidoo kale ujeedadeena kale waxay ahayd inaan haqabtirno baahiyaha deegaanka ee ku saabsan meelaha quruxda badan iyo goobaha quruxda badan ee loo dalxiis tago.
Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo Wabar Socdaal ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Qolada maqaayadda iska leh in waktigii loo yimaado wax laga helaa la rabaa, oyna dhihin hadda wax ma yaaliin. Iyaga taasaa laga rabaa. Waa ku mahadsan yihiin maqaayadday fureen, quruxda badan, nalalka badan, dhexdooda qurxan tahay, AC gale wax lagu dhex cunayo, way ku mahadsan yihiin. Taas marka iyagaa laga rabaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa waxaad liida ku aadi jirteenoo mootada halka doolar dhex looga sii qaadaayo, $1 aad ku raacayseen, laynu kusii dhibaayey, wixii oo dhan inaad ka maarintiin ood inta keentiin lacagta. Hawada waxaad cunaysiin daywa iyo fadhiga iyo guriga quruxda badan le iyo taasaa laydinka rabaa.
Hambalyan leenaha, hambalyo, soo dhowaada, ha niyad jibinina dalkiina iyo waxaad u soo kordhiseen fakar fiican ood ka soo minguuriseen wadamada caalamka. Wadankuna wuxuu u socdaa horumar u socdaa. Meesha aan hadda joognana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanaan gadaal uga laabano, hore uga soconno. Aduunkuna waxa weeye mu'asaseentii ugu horreeyay oo xaafadda laga tilmaamay ama degmada ayaa tihiin.
Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhallinyaradii bilowday ganacsigan oo ka bilaabday meeshii loogu baahnaa iyo xilligii loogu baahnaaba. Culeysaadka lagu qabay eriyadan waa la wada tilmaamay in casuumaad markii loo baahdo meel laga helo in la waaye. Waa dareensanaha, waa jiraan meelo kaleeto badan, laakiin standardka tan u samaysan tahay inaysan u samaysnayn ay gaari karin. Laakiin maqaayado badan waa ku yaalaan oo laga helayo cunto. Waxa tan loo doorto waxaa waaye standardkeeda iyo nooceeda iyo qaabka loo dhisay inaysan ku aalin. Baahi badan oo markii loo qabay in meelo dheer wax laga doono ayaa baaqsami doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cabuud Waaqe, mid ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku baaqay in tartan furan loo galo doorashada kursiga Hoob 53. Waryaheena magaalada Cabuud Waaq Saciid Goday ayaa warkaa inoo soo diray.
Mid ka mid ah beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galguduud oo maanta shir ku qabtay degmada Caabudwaaq ayaa ku baaqay in tartan furan loo galo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 53. Shirkan oo iskugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada beesha reer Xirsi Ugaas Diine ayaa ujeediisku ahayd ka hadalka waxa qaybta Hoob 53 oo ka mid ah afarta kursi ee waqooyiga gobolka Galguduud ka soo galaya baarlamaanka dowladda dhexe. Odayaasha, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada ka hadlay kulankan ayaa sheegay in loo baahan yahay cadaalad falka Hoob 53.
Waxaan leenahay madaxweyne, si cadli ah oo aan eex lahayn oo da'furan oo wanaagsan oo nin waliba ku qanco waxa qaybtu ha noqoto. Waxaan rabnaa adoon eex samaynayn, xaqa gadaal uga degaya, qof walba xaqiisa u fiirsanaya, sida wax yihiin wax u eegaya, wax qaybtii hore ku xisaabtamaya, qof walba xaqa uus leeyahay iyo mudnaantiisa inaad siiso baan kaa rabnaa.
Kursigaanna cadaaladdiisana baan ka rabnaa.
Walaalayaalow, waxbaa dadku sheegaa markii laisku yimaado. Maanta yaan wax idinka sheegi, mele dhexay wax ka leexshan yaa la dhidhihi.
Waxaan markaa halkan ka caddaynaynaa oo sheegaynaa in cadaalad dadka madaxda ah ee kursigaas maamulaya oo arrintiisa ku jira inay cadaalad ka samayso, oo dadku waxbay kala leeyihiin ee waaxdaan ba ogaadeen laba meelood bay wax u qaataan, qaybtaan hadda fadhigan qabanqaabisay iyo inta raacda ay maanta mudan yihiin, oo aan qof gaara loo xirin oo aan la dhihin hebel baa iska leh, in tartan furan Uu ka dhacaan rabnaa, ninkii nasiibkiisu noqdo Ilaahay siiyana uu qaato. Waxaan ka soo horjeednaa in qof hebel baa iskale la tartami mayo, ninkaasaan wataa, asagaan siinayaa inay dhacdo oo ay meesha soo gasho. Haddaan u soo noqdo madaxweynaha Galmudug, adigana cadaalad tiraan kaa tirsanaynaa. Cadaalad tiradii aan kaa tirsanaynay oo aan horay u qabnay haddaad noogu darto maanta markii kursigan loo tartamayo inaad haddana aad kilkishana gelisood dad gaaraad wax la rabta aad siisana, waa cadaalad darro labaadood noo geysatay arrintaas. Marka waxaan leenahay si cadaalad ha ku dhacdo.
Mudane Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, waxaa weeye beeshaan markii hore haddaad ugu kasteenna ka laabta, haddiina ugu kasanna hadda xaquuqda fiiro dheer u yeesha. Mudane madaxweyne, waxaa jira kursigan wuxuu ka dhexeeyaa lix qabiil buu ka dhexeeya. Waa hal kursiya. Soomaaliya waa qabiil, waa 45, xisbiyaal maaha. 3 milyan, 4 milyan buu ka dhexeeyaa kursigaasu. In shaksi intaas rabo inuu ku fadhiyo tilaabooyinka noocaasa markhaatiha ka noqon.
Inuu si cadaalada noo fiiriyo, inuu arrintayada u dhabagalo, inuu dulanka aan sheeganayno hoos u eego.
Madaxweynaha Galmudug hadduu yahay, hadduu madaxweynaha federaalka yahay, hadduu guddiga doorashooyinka yahay, dhammaan waxaan codsanaynaa sidii horay u codsadeen odayaashayada, kursigaas wuxuu mudan yahay in si cadaalada loogu tartamo, tartankiisuna uu noqdo mid furan oo aan qof u xirnayn, dadkuna uu u siman yahay.
Intaasi kadib kulankooda waxay ka soo saareen war murtiyadu warbaahinta u akhriyay Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada beeshan.
Beeshu waxay isku raacday in ergada doonaysa kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka lambarkiisu yahay Hoob 053 ee ka dhexeeya waaxda Bah Ogaadeen lagu saleeyo saami qaybsigii sinaa ee 2016-kii lagu doortay xildhibaanka kursiga ku fadhiya. Beeshu waxay garwaaqsan tahay muhiimadda ay leedahay in dhammaan musharaxiinta kursiga u tartamaya ay u tartamaan si siman, isla markaana aan qof ku guulaysan karin codka beel keligeed ah. Sidaa darteed, si loo ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada beelaha kursiga wada leh, waa in ergada loo qaybsadaa si siman, tartamayaashuna ay ku heli karaan fursad isku mid ah iswaafaqsan saami qaybsigii Cadaado. Beeshu waxay ka digaysaa in kursigan shakhsi ama beel gaar ah loo xiro.
Socod Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Milgo Maxamed Cali oo ah gabartii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeen ka noqota xisbi qaran oo Somaliland ah ayaa ka dareen celisay xilka guddoomiyaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi Hargeysa inoogu soo diray.
Milgo Maxamed Cilmi oo ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxay markii ugu horreysay ka dareen celisay kusimaha guddoomiyaha xisbiga, kaasi oo uu shalay u igmaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xilkan kusimanimo waa xil weyn, waa xil ballaadhan, waa guul haweenka usoo hooyatay baan odhan karaa Somaliland, gaar ahaan haweenka xisbiga Waddani.
Milgo Maxamed Cilmi waxa ay ka hadashay sababta keentay in ay noqoto kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyadoo ay jiraan guddoomiyaal ku-xigeenno kale oo iyada lala doortay.
Sida xaqiiqadu tahay, xisbigani waa xisbi aada u tixgeliya horumarka haweenka. Marka sababta ii suurto gelisay waa haweennimada aan haweenahay, tixgelin buuranna uu xisbigu u hayo, isla mar ahaanta iyagoo shan xubnood oo kale ragiba ay jiraan ayaa aniga mudnaanta koowaad la siiyey inaan noqdo kusimaha guddoomiyaha xisbiga.
Sidoo kale guddoomiye Milgo waxa ay ka hadashay doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland fooda ku soo haya.
Sida xaqiiqadu tahay, doorashadii hore ee 2017-kii dhacday waxa uu ahaa xisbigani xisbi weli da-yar oo muddo 4 sano ilaa 5 sano ku dhowaad jiray. Markaa iyadoo taa uu 40% keenay, maantana waxaan filayaa oo maanta uu yahay xisbi mashhuura, xisbi dhammaystiran, xisbi waqti dheer soo jiray. 100% waan ku kalsoonay, ta Ilaahayna waa halkeeda, Ilaahayna waanu tala saaran. Kolley sida xaqiiqadu tahay, madaxweynuhu wuu soo jeediyey eedo, laakiin waxaan qabaa eedo aayad aan qabanayn musharaxa madaxweyne inaanay waxba ka dhibaynin. Dee siyaasaddana kolley su-aal iyo jawaab meel weliba way taallaa. Madaxweynuhuna haddii uu eedeeyey, dee waxa qurux badnayd inuu u ogolaado In eedaa xisbigu iska difaaco musharaxa madaxweyne eedeeyey, laakiin waxaa nasiib darro noqotay oo wax lala yaabo noqotay inuu labadii xisbi mucaarid ba yidhi kama hadli karaan goobta iyada ah. Marka qofka biniaadanka haddii la eedeeyo, dee eediisii waa inuu jawaab ka bixiyaa. Marka iyadaa cidda kala saaraysa dee waa shacabkii Somaliland, laakiin taas suurtagalba may noqon inuu siiyo inay eedii xisbiga Wadan iyo musharaxii madaxweyne uu soo jeediyey inay ka jawaabaan ama ambiil ka qaataan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa maanta dharka tuutaha ee ciidanka labistay, isagoona u boqolay dhinaca iyo furumaha dagaalka ee Etoobiya si uu u dhiirigeliyo ciidamadiisa ee wajahaya dagaalada kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta tegay furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidanka dowladda federaalka Etoobiya oo dagaalo qaraar oo culculus kala kulmaya xogaga ka soo horjeeda ee Tigree ee ku soo dhowaaday magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Abiy ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay qaylidhaan gaarsiiyey ciidanka booliiska, saraakiisha howlgabka noqday iyo shacabka, wuxuuna dhammaan ka codsaday in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa xal u arka in ka hor xoogaga damacsan qabsashada xarunta dalkaasi uu ka badbaadin karo in magaalada Addis Ababa ay gasho gacanta Tigree. Ismaamulada taageersan xukuumadda Abiya ayaa ku weelinayay safarkiisa uu maanta ku aaday furmaha dagaalka. Dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay madaxweynaha wadan, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed waxaa kasoo yeerayay hadallo uu ugu baaqayay dadka iyo ciidanka in ay u dhabar adeegaan dagaalada ay dowladda kula jirto kooxda TPLF ee kasoo jeeda waqooyiga waddankaasi Etoobiya. Hase ahaatee weli xal looma helin dagaalada Etoobiya, waxaana ay keentay in xaaladdu ay mid bili-aadinimo oo aada looga dayriya ay Etoobiya laga soo wariyo. Dhowr jeer oo horena Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda dadka Etoobiya ay dagaaladu saameeyeen ay wajahayaan xaalada adag. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabaddiino.